Intaad Ilahay ka cabsootaan, xildhibaana yahow, adduunya wax idin tari mayso. Nin walba maanta haddii $1 milyan la siiyo, farta loo saaro, berri bay ka dhammaan. Laakiin maanta inaad waddankan samata bixisaan oo ruux muslim ah, Ilaahay rasuulkii yaqaano, ehelkiisii yaqaano, dalkii badbaadin karo inaad u dhiibtaan, ajir baad ka helaysaan. Xoolana waxa Ilahay idin qoray waayi maysana, waa helaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina mowlana muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, yaquulu allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcasiizi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Axbaabi alkiraam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ikhwaani, Soomaaliya waxyaalo badan bay soo martay, qabiil bay isku laysay. Heer waxaan soo marnay dalkan qabiil inta la isku laayay waddooyinka meydadku ay yaallaan. Waxaa la soo maray abaaro ba'an oo sababtay dembigii dhacay ku salladay. Waxaa la soo maray shiddo fara badan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran maanta dalkii wuxuu sii galay dhowr muddo 10 sano hadda laga joogo dagaal diineed, niman diin sheeganayo, diinna aanba shuqul ku lahayn, in dalkii haddana ay keenaan caqiide faasid ah oo ay ku rafaadiyaan dadkii, diin uga dhigayaan dadkii. Marka ay ku laynayaan ayagoo aayaddii Qur-aanka akhrin, ayagoo aayadda Qur'aan akhrinayo, laniyo waan ku dilaynaa tawxiidso ayagoo leh. War nin tawxiidsan, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah, la dilay xageed ku aragteen? Yacni waa fasahaadii oo sii badatay weeyaan. Tii qabiilkaba waxaa kasi dartay qadiyadan tan dambe laisku laynayo, diin baan laisku layna leeyahay. Waxaa marka waddanka maanta u baahan yahay badbaado, Ilaahay oo badbaadiyo, kuna badbaadiyo ruux waxaasoo dhan ka samata bixiya. Marka Ilaahay aan ka cabsoonaan usoo noqonno. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, oo ah 200 iyo xoogaaga ah, 70 xoogaaga ah, oo hadda meesha la keenay oo layidhi maanta dalkii ayagoo magan u yahay, ayagoo dalkii magan u yahay, oo laga sugayaa inay madaxweyne usoo doortaan, madaxweyne ra'iisul wasaare soo doorto laga doonayo iyo dowladda inuu soo dhiso. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka cabsooda. Qof walboo meesha hadda yimid, horta cid soo dooratay oo maanta bulsho oo soo doorata, shacab oo soo doorta uu matalahay ma jiro. Waxaan u leeyahay markaan sidaan leeyahay oon leeyahay ma jiro, markaan leeyahay hadda waxay yidhaahdaan anaku bulshaan matalnaa, matalaad baan meesha ku joognaa. War matalaad aad ku joogto reerkii adiga aad ka soo jeeday ama magaalooyinka aad ka soo jeeday inta la isugu yeero isu imaadeen kuma dooranin. Lacag baad bixisatay xildhibaanoo, lacagtaadiiba meesha ku keentay ama lacagaad balay ka soo qaadaa meesha ku geysatay. Haddana waxaad leedahay matalaad baan hayaa. Iskaba ahaada ayadoo sidii ay tahay oo maanta matalaaddii aad sheeganaysaan oo inaad dadkii matalaysaan, dadkii aad matalayseene idin sugayay maanta waxay idinka sugayaan inaad usoo xushaan oo usoo doortaan madaxweyne Ilaahay ka cabsoonayo, waddankan samata bixin karo. Waxaan idaacadu ka maqalnaa in ay dadku leeyihiin isbeddel doon baana. Qof walba markuu soo galo isbeddel doon weeyaan. Waa runa, bini aadamku isbeddel unbuu sameeya. Isbeddelkaas ma mid wanaagsanba mise waa mid xun? Ilaahayba og. Isbeddelka aad doonaysaan, waxaan rabnaa isbeddel dhaba horta inuu noqdo. Waddanka maanta wuxuu u baahan yahay madaxweyne da'yar oon waayeel ahayn, waayo waayeeladii bahashan qabyaalad antay dul degtay baa qalbigooda iyo qaalibkoodaba o dhanba qabiil baa saameeyey. Ruux da'yar aqoonna u leh diin Islaam iyo maadiba garanhayo, maadaama waddanku uu yahay waddan yacnii deris, waddamo derisla ah, reer galbeedku ay gacanta ku hayaan, maadigu loogama maarmahayo. Diintana waaba asalkii weynaa. Ruuxa inuu diin leeyahay baa shardi ah. Ruuxa muslimka ah oo madaxda noqonaya islaamka wax u qabanayo inuu diinta islaamka wax ka yaqaano waaba laabud weeye. Ruux muslima oo diinta islaamka iyo maadigaba yaqaano oo da'yar oo waddankan ka samata bixin karo, laba mas'alo baan idinka doonaya inaad soo xushaan. Labadaa mas'alo waa maxay? Qabyaalad waddan ka samata bixin karo. Qabyaaladda oo maanta sharci baa laga dhigay, dastuurkii oo dhan la yidhi 4.5 baa lagu dhigay, layidhi lagu qoray, oo dulmi ah, ayada nafteedaba dulmi ah, maslaxa loo arkay, laakiinse waa dulmi. Qabiilkaas in dadkii qalbigooda laga saaro oo midhaha qabiilka qalbigooda la dejiyey looga bedelo tii ku diini ah waa qodob in qof ka saari kara in la helo. Qodobka labaad, Masiibadan haddana socota ee diin dad diin sheegana isku laynayaan, diintan isku laynayo, ruux macrifo u leh oo caqiidada sax islaamka yaqaano oo labadii diriraysay ka warqab waxay isku haystaan xog u hayo oo isu keeni karo ama xallin karo in la hela laabuda. Waxaan leenahay marka, intaad Ilahay ka cabsootaan, xildhibaana yahow, adduunya wax idin tari mayso. Nin walba maanta haddii $1 milyan la siiyo, farta loo saaro, berri bay ka dhammaan. Laakiin maanta inaad waddankan samata bixisaan oo ruux muslim ah, Ilaahay rasuulkii yaqaano, ehelkiisii yaqaano, dalkii badbaadin karo inaad u dhiibtaan, ajir baad ka helaysaan. Xoolana waxa Ilahay idin qoray waayi maysana, waa helaysaan. Haddaba waxaan leeyahay dadka aniga ila midka ah oo shacabka ah oo dhibaatada u nugul oo dagaalkii qabiilka ku baaba'ay, dagaalkii caqiida xumada dadku ay keeneen ku baaba'ay, oo shacabka ah abaaruhu diloodeen, waxay idinka codsanayaan inaad dalkii badbaadisaan una dhiibtaan ruuxa nin dhallinyaro ah, firfircoon, aqoon maadiya diiniba leh. Waxay shacabku intooda badan codsanayaan in xildhibaanadu intay xulaan ruuxaan horey usoo fashilmin oo waddanka intu wax ka soo noqday lasoo ogaaday fashalkiisii, ruuxaan ahayn oo diintiina yaqaano, maadigiina yaqaano, oo dhallinyaradii isku wadi karo, isku keeni karo inay doortaan. Weliba waxaan codsanaynaa ninka ugu dhallinyarada ragga ka mid, ragga ugu ka mid ah, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Sheekh Baqdaadi, inaad maanta noo doorataan oo waddankii hoggaankiisa noogu dhiibtaan. Sababtaan u leenahay waa maxay? Waxaan u leenahay waa nin dhallinyaro ah oo maskaxdiisu ay furan tahay, waa nin aqoon maadiya leh oo shahaadooyin badan haysta, waa nin aqoon diiniya leh, diinta islaamkana aqoon fiican kale ku haysta wey, waa nin waddankii kala yaqaan, dadka deganana garanayo, waddankii deegaanka loo kala degan yaqaano, qabaa'ilkiina kala yaqaano, weligiin aan waddankan ka bixine intii burburkan joogay waddanka joogay wey, xog u haya waddanka. Ruuxa marka xoogaalka ah oo sideeda markii boog la dhayahayo, dhakhtarku meesha boogta ay ka jiran tahay buu aadaa. Ruux markaa jiradaas bixin karo waxaan isleenahay waa Sheekh Cabdulqaadir Baqdaadi, waana wasiir dowle ee soo maray wasiir dowlaha madaxtooyada ninkii ahaa weeyaan. Waxaan leenahay in dadka xildhibaanada maanta ah ee aqalka sare, aqalka hoose meesha jooga inay noo doortaan ninkaas, hogaanka noogu dhiibaan maantaan ka codsanaynaa, oo ayn adduunyo eegin oo ayn lacag eegin. Isagana waxaan leenahay haddii Ilaahay u dhiibo, Ilaahay ku guuleeyo, in labada mas'alo uu ka samatay waxay waddankan ka rabnaa. Waddankan waddan barwaaqa weeye, qani weeye, baduu leeyahay, berigiisa lagu nool yahay, xooluu leeyahay. Waddankan shidaalkiis intaan la gaarin waxaaba ku filan dadka awalba ku shidaal la'aan bay noolaayeene, baddaas iyo webiyada iyo dhulkaa ku filan iyo xoolahoodee in ammaan iyo nabadgelyo iyo caqiida wanaagsan ay u helaan bay rabaan keliya. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa xildhibaanada meesha soo gala ee maanta jooga, ama xaqa lagu soo ama badal lagu soo doortay halka maanta leyd dalkii ayagoo marti u yahay, in ay israaciyaan culummada. Sheekh Aadan Madow baa la doortay, loo doortay guddoomiyaha aqalka hoose. Sheekh Cabdulqaadir Baqdaad inay noo doortaan, si markaas ay aan u noqono dad bal culimmadii xaggoodana inaan dalkii u weecino, oo hadhow Ilaahay baa la xisaabtami doona, ayagana idinkuna idinla xisaabtami doonee, annagana aan kula xisaabtamaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh, ha doorta ninkaan noo doorteen. Waana mahadsantihiin shacabka intaas idin ka codsanaya. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.